Si loo dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ee u diyaargaroobaya howlgalka dalka looga saarayo maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab, ayaa waxaa deeq xoolaha gaarsiiyey ciidamada Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Garabey oo ka tirsan qurba joogta Galmudug ee dalka UK, haddana ka mid ah musharaxiinta u tartamaya mid ka mid a kuraasta xildhibaannimo ee Galmudugta soo socota haddii Alla idmo. Musharax Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Garabey ayaa ka mid ahaa qurbajoogta doorka weyn ku lahaa taakulaynta ciidamada iyo sidoo kale dagaalka Galmudug looga saaray meelo badan oo ka tirsan khawaarijta arxanka daran ee Shabaab. Guddoomiyaha degmada Wisil Cali Xasan Guuleed iyo sidoo kale Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Sahal Sheekeeye oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wakiilna ka ahaa dhammaan ciidamada ka howlgala koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka, ayaa deeqdan xoolaha ah ee taakulaynta ah iyo dhiirigelinta ah kala wareegay musharax xildhibaan dowlad goboleedka Galmudug Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Garabey, waxayna kaga mahad celiyeen doorkii Cabdiraxmaan ku lahaa taakulaynta ciidamada iyo xoreyntii deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo looga saaray khawaarijta arxanka daran ee Shabaab.
Waxaan kala wareegnay xildhibaan musharax Galmudug 3 neef oo geel ah ayaan kala wareegnay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, waa wax loo baahnaa weeye. Waxaan kale ugu baaqaynaa xildhibaanada kale oo musharaxiinta kale oo mataqaan ayaguna Galmudug halkan ayuu mataqaan kursigu yaallaa, nin walba waa inuu sidaas u yeelo Cabdiraxmaan Xuseen inuu mataqaan ayaguna sidoo kale ay hola u keenaan oo ciidanka mid ku hadiyadna ugu keenaan. Sadaqa u weeye, waa dhiirigelin weeye, waxaa weeye wax mataqaanaa wax aad iyo aad loogu farxo weeye.
Waa kaa guddoonnay 3 neef oo geela waad noogu deeqday, anigoo ka wakiila hay-adaha amniga oo meeshaan jooga, hadday yihiin mid xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday yihiin daraawiishta, hadday yihiin macawisleyda oo deegaanka ah. Annaga iyo maamulkeenna waxba kalama ihin. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa insha Allahu kariim. Horeyna halganka waa uga qayb qaadatay, hadda ka bacdina waxaan rabnaa intaas waa kale si dhawaatid insha Allahu kariim. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.